Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Weerarana Firdhiyaana weeraraya. Firdhiyana Waqooyi Bari waa madaxweynaheeda. Calaacal uma baahnin. Xildhibaanada halka sheegtay Puntland halkaasaa laga weeraraya, waa run. Cid wax ka qaban kartaana ma jirto. Anagu Puntland inay dunto waaba doonanaaba. Hadaan Dhulbaanta baan nahay. Majeerteen maxaa naga galay? Calaas inuu kala yaaco oo midhmidh u raaceen. Isagaa bilaabay inaan isku soo horjeesano. Isagaa danihiisa u arkay inuu Somaliland taageero. Isaga anaguna waxaan u arkanaa inuu Xasan dumiyeba, waana la socon. Hadda noogu jirtaa ma jirto. Majeerteen waa isjebinaynaa inuu islaayo siduu berigii hore u kala faa'iidaysan jiray. Dhulbaantaan uga kala faa'iidaysananaa. Rasaastii baan usoo rognay, saadkaanu ka dabageenanaa, dhaawacaan usoo qaadanaa lagale wixii lagu laayo. Waxaan rajaynaynaa inay Jimcaale guuleysto, Leelkasaa la socdaa, Majeerteena inuu isku jabo. Alxamdulilah, naga taageer.
La socda iyo waxba.
Marxaba.
Firdhiyaa hogaaminaya miyaa New
Meesha in Puntland la weerarayo, Laascaanood laga weerarayo, waxaa doontay wuxuu sameynaya ha sameeya. Annagu Majeerteen inuu maanta dumo oo bilaa maamul noqdaan doonin.
New Year, walaale walaale, yaa hogaaminaya dagaal?
Dagaalka haa, janaraalka hogaaminaya.
Aad iyo aad.
Nala laynaya madaxweynahaagana waa Firdhiye. Anaga Deni waxba nagama gelin. Firdhiye meesha uu yiraahdo ka daraanu ka darana. Hadday qaraadhahay, hadday macaan tahay, mina gabba xilli Majeertita maanta isaga cagayga hoos fadhiyanayo, isagaa baqaya.
Su'aal ma weydiiya adeero, adoo raaliya?
Haa, maanta sida madaxda wax la ii weydiiyey Majeerteenka waaba ku raaxaysanaya.
Ma ii dagaalkaasa qaadaysid, Cumar waa ismeeqaa ka dhimanaysa?
Qodobka aad leedahay Jimcaale lacag buu kasoo qaato, idinku lacag kama idan soo qaato. Hadeerna aad leedahay waa la xaaraantimay Jimcaale iyo Ina Cambaashe. Annaga de Jimcaale Ina Cambaashe dee ma iman karo. Reeb trillion hadduu kasoo qaato ma iman karo, laakiin adiga Jimcaale lacag buu soo qaata, wuu iman karaa. Sinacad iyo Jebiye intay lacag kasoo qaataan oo Xasan lasoo tartamaan bay Garow hadeer kafeega ku cabaya, laakiin dee indho indho iyo fartoon inaad intay kuma cabi karaan Laasacaano. Maxaad indhahaas iga soo tuuraysa? Maanadii lamid tahay sharci baan kasoo saaray, waa toogashaan kuway ilmada iyo xaaska inaga daa kama sinintaa ee been ha ka sheegi. Mid walba waa xaaraan ha odhan. Aniga kaygu waa xaaraan, aagna inuu xaaraan noqdo waan jeclaan lahaa, laakiin adaan ka dhigi karin. Qodobka kale ee adaadka ugu rafatay ee aad ku noqnoqonayso ee aad ku warwareegayso ee aad ku laablaabanayso, adigu Soomaali baan badbaadinayay, adna kii Soomaali burburinayba. Adigu Soomaalida yaa mas-uul kaaga dhigay? Eeg, waxaad adigu share outkaaga, faankaaga, Soomaali baan wuxuu qabtay, Daarood baan wuxuu qabtay iyo war anigu waxaa kaalamaan hadlay. Soomaali baan badbaadinayay, adiga yaa Soomaalida kaaga dhigay? Waxaan ku leedahay mas-uul. Adigu dantaada iyo aniga dantayda, maxaa dantaada caqabad ku ahayd? Maxaa dantayda caqabad ku ahayd? Keenee khaldanaa, keenee saxna? Wiil yaroo caytamaya meel walba uu jooga. Dee Maxamed Ruush baa joogo, TikTok baan jooga. Dhulbaahantana xulumahayo, Waqooyi Barana xulumahayo, cidaan doonana waan caaya, laakiin wasiiradaada iyo madaxweynahaagu waxbay caayaan, wayna maagaan oo way noo dhaarteen oo way noo hanjabaan oo wayna caayaan. Haddii ay wiil yar yihiin aanu kasoo qaadaynana, alxamdulillah, kuwayagu waa mas-uuliyiin, hadalkooduna wuu qoray. Waxaan kugu yiri weliba wasiirka yidhi ama xildhibaanka yidhi dadka reer Puntland ha soo doonteen, magaciisa ii sheeg iyo maalinta ahayd, midna maad sheeg, absolute midna maad sheeg. Waan qodob waad nagu weyday, hadday aflagaada tahay iyo hadday adin tahayba, deegaankaaga iyo dadkaaga caqabad ku ah oo xagga iyaga ka yimaad. Waad galgalatay Soomaaliyey, adigu Xasan baad raacday. War Xasan haddaad la heshiin dagaashayna adigu la heshiin ma odhan, haddaad la heshiin lahaydna maxaad ula heshiisay ma odhan. Arrimaha daakhiliga lama galo, dantayada meeshaanu ka doonanayno annagaa naqaana, adiguna taada adaa yaqaani. Maxaa inaga inoo danabaya? Deegaamada Sanaag baa xitaa ku rafato, dad baa lagu laayo, dad baa sidan la yidhi, waxbaad sheeg sheegta. Hadal daqiiqada iga dhacaysa waxaan kusoo ururinaya absolute saaka waxaad noo sheegato gashi iyo godab, eray xun iyo adin xun. Saaka halkaa markhaati waxaa 330-ka waxay markhaati ka yihiin inaynu garnaqsanay oo aad hal wax ii sheegan kari weyd, hal wiil oo hadlay, hal oday oo hadlay, hal siyaasi oo hadlay oo erey kugu yidhi ama wax caqabad kugu ah. Bal iska dayo erayada Isaaqaanu kulahayn aad tiri annagaa noola jeedin. Hadalkina waxaa adigu tahay annaga waxbana lagama bedeli karo.
Inuu kusoo leecay oo ma garanaysaa uu leeyahay Warsangeli waa sida Warsangeli halkay jooga. Ma garanaysaa inaadeer ninku reer ahaan buu ku haysto, shakhsi ahaan buu la hadlay. Warsangeli meeshay joogaan iyo meeshay yihiin horta wax lagaa weydiinaya male, oo de waxa weeye nina dhulkiisa horta gorgortan lagalama galo. Adigana dhulaan leeyahay, adiga wax kaa weydiin maayo shakhsiba.
Garaadka qof ay igu jirto.
Geli waa noocan Puntland bay yihiin. Inaadeer annaga kule Puntland ma ihin, waxaanan ku ahayn de waxa weeye maamulkanaad sheegaysa inaad laamigaada kama soo dego maba naqaanaba. Inaad marka halkaas soo fadhiisato aad isu daydo inaad reer u hadasho kaamaana sugin, inaad noo hadashana anagu dooni mayno, deegaankaygana inaad noo tilmaanto dooni mayno. Shalayta ninka laga saarayey aad leedahay nin baa laga saaray deegaanka oo ceel buu laga saaray, abwaanka aad leedahayna inaad nin Warsangeliyo inaadeerkii saaray buu ahaa. Labada nin oo waxa weeye hubka iskala horyimay, laba nin oo ilma adeer bay ahaayeen. Laakiin adigu shalay miyaadan Dhahar ninkii laga saarayey miyaadan ahayn? Galgale ninkii laga saarayey miyaadan ahayn? Adigu Mijiyaha ninkii laga saarayey miyaadan adigu ahayn? Puntlandu intay jirtaba ilaa iyo Cadde Muuse ilaa iyo maanta waxa weeye waxaan iska ilaalinaya iyada weeye. Marka inaad tiraahdo ma garanaysaa nin baa laga saaray, inaad ninka laga saaray nin Warsangeli weeye, qodobkaa qabso, nin Dhulbaataa ma ahayn. Teeda kale isimadu halkay joogaan oo isimadu Puntland weeye. Inaad isimadu ee xilligii Puntland la dhisayeen isimadu may joogin. Bal hal suldaanoo joogay bal soo qabo, anuu garanba maayo. Suldaan Siciid suldaan ma ahayn markaasoo maba joogin oo saldanadba ma hayne, aabihiisa hayay Cabdisalaam Garaadina Cali Ciid markaa laguma caano shubin. Suldaanka Xuseen Ciise iyo boqorka Nuux Cumarna may joogin, islaamka Warlabana ma joogin, nimankaa kaleoo salaadiinta ana ma joogin. Yaa waxaan kula dhistoo baasoo aad sheegaysaa marka aad leedahay dad baa nala jooga wax nala dhis? Haddii aad leedahay Waqooyi Bari salaadiinta Warsangeli ma joogin. Inaad Puntland aad sheegayso xitaa lama joogin, annagu ma joogin. Kowdhe, haddii macnaha aad halkaa soo fadhiisanayso oo aad nin Dhulbaanta aad leedahay, ileen qof waxa weeye qodobada inaad uga jawaabto fiican oo inaad soo qaadato tiraahda niman Warsangeliya dhulkooda weerar ku tahay, annaga yaa yiri noo noqo difaac, yaa yiri magaranaysaay xuduudaha iyaga iyo meelaha ilaali. Shalayta Isaaqa markaan hor fadhinay miyaadan ahayn ninkii adigu, miyaadan ahayn ama Puntland miyaadan ahayn kuwii lahaa war Warsangeliyo deegaankiina qabiil baa deegaankiina xoraysa? Inaad halkii baanu taagana annagaa deegaankayga xoraysanayna. Xaydha jecli beerka jecli baa dankaga dhigtan loo jiifiyaana bannaan loo joojiya. Inaad waxa weye Soomaalidu qofka inuu hadalkiisu isduqeeyo maaha. Waxa weye raggu hadalka kale heli og eebana kala baryo og. Haddaydan hadalka heli karaynin oo nin halkaa fadhiya aadan ka jawaa la aadan la qaadan karin oo la gogosan karin oo reer dhaba saarayso aad u qoora saraaxayso, maxaad baraha bulshada iyo shaashadaha waaweyn uga muuqanaysa? Yaa ku yiri meelaha soo istaag? Marka waxa weeye niyahow, haddii wax la dhistayna anaa hadeer kule maamulka Waqooyi Bari waan wax ka dhisan. Calankaanu ka bedelanay, dastuurkaanu 3 bilood u fadhinay, magaciisaanu ka bedelanay 3 bilood u fadhinay. Waxa weeye miisaankaan ku leenahay aanu garanayna. Puntland managa isnaqaab eg shalayta nin Isaaqaan isoo fadhinaaye. Waxa weeye Puntland aad sheegayso aad leedahay Warsangeli waa Puntland, deegaanka Sanaag wuxuu ka tirsan yahay Puntland. Haddana jiid joogaaye ma ii timaado Puntland, ma ii iman kartaa? Waa maya, ma iman karta dee, deegaankaygana ma difaaci karto. Kowdhe, ninka deegaanka difaaci kara waa nin u dhashay weeye deegaanka niyow. Marka maamul yaroo saqiira oo dee maanta isagiiba dhaqaalaanu haysanaa iyo waxaanu dhaqaalahaad haysata ma ciidamadaada mushaar ku siisa Xasan Sheekh intaad weydiinaysa xaaji u kaadi. Maanta dhan baana lagu socday, maanta dhan baanu ku jirna muudka, maanta dhan baana lagu socday u yara kaadina. Waxa weeye Xasan Sheekh mushaharkan uu ku siinayo annaga yaan nalaleefleef. Markii nin Majarteena uu nin Dhulbaantaa la hadlayo, ilmaadeerayaalo xiniyihiina fuula. Annaga halka inta naloo soo fadhiisto Warsangeli baa sidana iyo Warsangeli baa kana. War Puntland baanan annagu aqoon, Majarteen baanan aqoon iyo tulnimaanu naqaanaa. Tulnimada haddii dee dadku waa ka wada dhaxaysaa, laakiin maamul aanan garanayn, deegaanna aanan waxba kusoo kordhin, isagiiba iska Al-Shabaaba inta halkaa lasoo fadhiisto in la yidhaahdo Warsangeli waa halkan idinka yeeli mayno. Taladayada meesha taalla annagaa garanayna. Deegaankayagana waxa weeye cid haba yaraatee aan wax ka weydiinayno iyo cid aan kala gosanayno halka saaran iyo cid kale oo reer Puntland dee ma jirto. Nin Majarteena deegaan Warsangeli anigu kala sheekaysan maayo, nin Majarteena anigu igala sheekaysan maayo deegaan Majarteen. Marka inaad aamina inta aad degantihiin.
Tahay qabiil kale haddaad tahay midnaba annaga micno badan noo samayn mayo, laakiin gobolka Sanaag Puntland weye. Saraakiisheedii iyo madaxweynaheedii iyo ismada iyo waxay dheheen waan wiil yaroo joogana kala shan mayn wiroonka adigu waxaad aaminsan haddaad Jamaica tag ama Hargeysa tag, nobody care. Laakiin dhulka waxaa jooga tuulo yar buu la soo caray inaad tuulada maba garanayo wallahi maanta igu horeysa car magaala heble imo weligeyba ma maqal. See maxaa ka doonaa magaalooyinka waaweynaayo dhan, laakiin Puntland wey mashaariic baa ka socda, xeriyo ciidan, xeriyo boolis, xabsiyo, wadooyin baa ka socda. Haye, marka ma laba annagu ma Jamaican baa nahay mise Chinese baa Soomaali baanu nahay? Somo qabiilna lagama hadlaynin baa. Haddaad Waqooyi Bari jeceshahay inaad Waqooyi Bari Laascaana talaay, Laascaana tag, cid kuu diidaysa malaha. Tigid gooso ama gaari leyla calaawiyo qaad, aday kuu taalo, waad aadi karaa. Ma fahmi, qabiilna cid ka sheekeynaysa malaha. Majeerteen dhul buu leeyahay, Leelkase dhul buu leeyahay, Warsangeli dhul, qabiil baa dhul buu leeyahay, laakiin nidaam iyo system baynu ka sheekeynay. Puntland baa systemkeedana ka taliya gobolka Sanaag majority inta badan. Qaybo ay Somaliland joogtaa jira iyo magaalooyin dee maxaan ku rahdaa aysan weli nidaamku gaarin, laakiin magaalooyinka waaweyn iyo dhulka waaweyn intoodaba maxaan ku rahdaa Puntland baa ka taliya. Dadkii magaalooyinka madaxda u ahaya ka talinayay ee joogay baan sheegay. Wiil yaroo TikTok jooga hadduu caytamiya, hadduu hadlo dee ama Facebook jooga, maxay micnaayo samaynaya? Hadda haddaan anigu Warsangeli caayo, maxay Warsangeli ka dhimaysaa ama Dhulbahante? Waxba ka dhimaysa nin gurigiisa joogaan oo kafe iska cabay. Laakiin dhulka dadka joogaa Puntland wey, ciidamada joogaa Puntland wey, boolisku Puntland wey, gudoomiyaha degmada Puntland wey, kan gobolka Puntland wey. Inaadan intaa wey inta laga hadlaya, ma fahan? Haddaad oday reer Muduga hadda kore waxaa lagu yiri kacaanka maxaad ka codsanaysaa? Kacaanku hadduu sharaf leeyahay buu yidhi saanta midgaanta. Inaadan Waqooyi Bari hadday sharaf leedahay adiga ha ku keento Sanaag. Waqooyi Bari aad noo sheegaysaa hadday sharaf leedahay adiga ha ku geysa Sanaag, orod baran igeeya, tahriib igu geliya. No, ma dhacasa. Marka inaga daa inaad yaynaan caawa dhan sidii yaynaan sidii jinka yaynaan u sheekay. Waxaynu ka hadlaynaana nidaam weye. Marna qabiil baa la miyiga baa la qaataa, marna system baa laga hadlaya. Systemka Puntlandna dee waxa runtaa iyo xaqiiqda ay jiraa dhulkii buu ka jiraa. Midna hadalkii doodii rabaa rag inaan ugu daro. War ninka Hargeysa joogaa Soomaaliya uu kala jaraya waa khaa'in wadan. Ninka mucaaradka Puntland ah ee Muqdisho joogaa Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Puntland nidaamkeedii iyo siyaasadeedii buu ka hor yimid mooye dee Soomaalinimadii kamuu bixin. Laba qof oo la tarinsiin kara maaha, waa xaaraan iyo xalaal wey. Nina waa khaa'in wadan, shan xaba in lagu Soomaaliya kala jaraya. Nina waa nin Soomaalinimo aaminsan. Tartan maba geli karaanba, ma geli karaan tartan, ma fahmi? Marka caqliyan horta hore bal intaana fahmi. Jeerteenkana hal baanu sheegaya walaalayaal, the special person. War hartigan aad loo ordisaan Kismaayo ka shaqeeya, harti meel uu ka jiro Kismaayo, reer Kismaayoodka adigaa tahay, aniga harti aan ahaa, xataa ma yaqaana qabiilku kasiya. Markaasuu laftiisa uu sheegaya harti yaa ka tahay Warsangeli, Majeerteen, Dhulbahan, Kaski qabe. Puntland nin walba laftiisuu sheega hartinimadu. Aniga 2023 baa hartidaan la sheegaya bay igu horreysay. Ka hor waxaan u qabay wax baranki ah, laakiin inuu samteeb wax shaqeeya tahay 2023 baa igu horreysay.
Yaa habeen la dagaal dowladda Puntland ama mucaarad ee lacagta uu ka qaaday aniga caawa maygii kuma qaadan karin. Adigoo gobol baa ka qaadan waayay. Raganimadiisu Uga qaad Puntland amnigeeda wax kama bedeli karo wiilkaas. Waa wiil ninkaas hiraab waxaa weeye siyaasadii Majeerteen kula dhaqmay, wixiina ka daadsaday, guryana ka dhistay, hoteelo iyo doomo dabaan doon bus waxaa leeyahay marka buu soo xoolaha qaad dhowr bilyan oo dollar. Marka in adeer doodaas aday kugu soo noqonaysaa, ninkaas weydiiye qaabka odayga lacagta uga qaaday oo mushaarka qaata. Nin amniga Puntlandna wiil wax kama bedeli karo keliga ciri taagan 110 wiil wato ilmaadeeradiisa qayila. Qodobka halkaasaan uga gudbaya. Bar annaga cid wax nooma dhimi karo, laakiin waxaan ka hadlaynay waxay ahayd dadka ehelkaa inaan la isku leyn siyaasad xun oo labada gobol, gobolkan hadda la dhisay iyo gobolkan Puntland, dhibaato dadka ehelkaa ku ah ama berri qoryaha la iskugu qaato nimankii shalay xabaddu iskaga dusaysay oo cadowga la dagaalamay ha dhexayninina ummad talo wey waa talo. Annagu cidna kama baqay, ciduna duulaan naguma soo qaaday. 30 sanay Puntland jidha, dhulka aad aragtay ka talisaa, meel kasta barwaaqo iyo dekadiyo aeroboorraha ka hilaacaya. 45,000 oo ciidan baa wareegaya dhulkeedii, 1500 oo kilomitir, 1760 kilomitir baa munayniska ilaalinaya. Shalay burcadbadeedka Xasan soo diray aan ku qaqabanay iyo doomihii u saarnaayo markii dambe yiri turka annagaa leh. Marka annagu amniga cid uga baqi mayno. Tan dhulka aad ka hadlaysid naadeero dhibaata cadow kaama jiro Puntland. Bal dhinacaas aynu aadno galbeed oo dhulka ayna ka maqan bal shalay waad ku yaacdeen waxna ka keeni weydeen, dib aynu ugu noqonno waryaa harti ha dhahdo dhulka hala xoreeyo. Waagaas dhulkaasna aynu soo xoreyno. Bal dhinacan Puntland dowlad 30 sano jira, idinkoo 3 sano jira haddaad la legdamaysaan, bal waagaas isdiyaariyo aad oranaysaan dhulkeeda annagaa le iyo maamul inta doorashooyinkeeda laga qabtay. Nin baad halkaas waxaad lahay war ninkaan la hadla Sanaag buu ka hadlay. Sanaag anigu dadkeedii waxay yidhahdeen Puntland baan nahay, simadeedii baa yiri, saraakiisheedii baa yiri, ciidamada aad u dildheen daraad waa tii xabadda laga soo dhaco Laascaana lagu wada aasayey, dhaawacoodana lagu daaweynayay. Ku baaran maya Sanaag. Aniga Sanaag dad reer Puntland, Puntland baana ka talisa. Iyo ninkii Sanaag ka yimid oo idinka maamulina kusoo raacay kuwa idinkayna ka tegay baa waxay joogaan meesha la dhaho Hargeysa. Marka anigu micno badan ma samaynayso doodeeda, taas dibna ugu noqon mayo. Idinku haddaad meesha tagi weydeen nimankaas aad Sanaag aad tirahdeen waa reer Sanaag, hubka u dhiiba, waxaad tirahdaan taga Sanaag oo soo qabto geeya maamulka iyo calanka. Waagay geeyaan dooda waa iga xirmaysa. Hadalkana waxaa weeye waxaan ku dooda meesha ma oolayaan, gobol waqooyi bari buu noqonayaa gobolkaas. Laakiin hadda sooma dhulka Puntland dhul Puntland weeye, dowlad Puntland baa ka talisa, ciidamadeedii baa jooga, saraakiisheedii baa jooga, kuwii shalayna soo cayrsaday baa jooga, doorashooyinkeedii baa laga qabta. Wax aan dood ahayn dood ma dhigi karaan, waqtina kuma lumin karo. Tan aflagaadada, aflagaado inaad meel kasta waa aflagaadoonaya. Waxaan kuu sheegay sanduuqyada xaaraanta ahayd ee lagu burburinaya dhulka Soomaaliyeed, dastuurka Soomaaliyeed inaad u dhigteen calan reer Kaarbe Laascaanood tirahdaan soo doonta. Waxaad kaloo doodaadi ku adkaysay ciddii reer Puntland oo sanduuqyada soo doonta populationkay noo badinayaanba. Waad u baahan tihiin population iyo cashuur, laakiin cid reer Puntland oo diyaar u ah ama idinka idin gacan haadisay ma jirin. Wax laydiin soo dhiibo lasoo karkariyey bay ahayd. Laascaano tagtaan waxaad tirahdaan reer Puntland, dowladda Puntland waa kasoo horjeesatay najaasada Xasan Walaaqaya iyo kartoomadii qurunka ahaa oo awoodey oo bilaa sharciga ahaa. Waxaad tirahdaan Laascaano usoo doonta. Hadeerna waxaad lahayd cid baan gal qofkaas oo galbi. Hadeerna waxaad lahayd cid baan aflagaadayn dowladdii Puntland oo duulaan lagu yahay oo shuruucii Soomaaliya difaacaysa iyo ummadii Soomaaliya sistamkeedii baad raacdeen kuwii burburinayo aad tirahdeen soo doonta sanduuqyada. Aflagaadada intaa ka weyn maxay? Dabarjabinta intaa ka weyn maxay? Tan kaloo aad leedahay dad waxaa weeye dad baan la hadlayay, beesmada annaga nala hadlayay, innaguna dad loo hanjaba min annaguna iniima hanjabay. Marka adigu Somaliland haddaad ka dhigaysid oo dooddu saa ay kugu hagaagayso waa ku siinayaa boyntiyadaas. Tan kaloo aad leedahay dhulka Puntland baa xoraysanaysa inay Puntland ku qaado. Puntland dhaqaale ku filan waa ilaa 490 milyan oo dollar baa cashuurta reer Puntland noqday. Waxa caalamka ay ka heshay iska dhaaf. Wax aad hays wax Puntland aysan haysan oo idinku aad haysataan annagu ma garan karno. Waxaan taa ka xignaa ehelnimada, waxaan ka xignaa dowlad inaad yeelataan iyo gobol, waxaan ka xignaa wixii hadda aad ka sheekeynaysa Puntland baa tiri. Puntland dhulka waxaa gelisay Puntland, waa runta. Maxay u gelisay? Idinkoo dad reer Puntland barqadii inta dareedheen baa Somaliland soo dhoobteen goboladii Puntland iyo goboladii har oo goboladiinu qayb ka ahaayeen. Somaliland baa waxay tiri annaga dee Puntland waa ku qabsatay, aysan dispute geliyeen. Maanta waqooyi bari wax loo meesha ma oo sidii shalay loo haysto aan ugu dagaalnaa loo haysan, idinkuna waa hore aad ugu saxiixday, inkastoo miyirku inuu kusoo noqday waagii dhawey. Marka inaan dispute taasaa keentay dhulkaa lagu xoreynayay, dhulkaa lagu badbaadinayay, in dowlad kale kusoo duushay baa loo geliyey. Wixii rasaasta iyo hubka wata gooja cada fadhiyey jiidda hore idinkay ahaayeen oo dagaalamayay. Qof gobollada ka soo jeeda difaacii nimanka halkaas marayay ama dhaawacoodii ama gurmadkoodii hore kush kagama siinin. Wiil geel jira xataa geed dhakada intuu fuulay waa la waayay oo dhulbaanta oo gurmadka kasoo gudbayay Hargeysa baabuurta taayirada ka banjariya waa wiil geel jira kulli raalliba. Xataa cadowgii ay wateen idinka ahaabaa ina soo dhaaf waad wadadii kontaroolka Laascaana u fariisan wey. Marka inaan isbiilka halkaas dhulkaasaan lagu badbaadiyey, faa'iidadeena maanta ninka helay adiga weeyo maamulka ku noqday. Tan kaloo iska ma garanaysaa Daarood baa taa Daaroodka ereyga Daaroodka adag anigu waa kuu sheegay Daarood ma ogoli baan ku yidhi dhulkiisa iyo shuruucdiisa in lagu tumo. Wiil Abgaalo qalinkii Soomaaliya xaniya ka dhiganaya, laakiin ciidan iyo aan awood lahayn oo shalay in adeeri nimanka xisbiyada ahaa oo asaga la dagaalamay Sheekh Shariif ahaa ninkii lahaa see Sheekh Shariif kursiga igu qabsan karaa. Dhulkiisii argagixisaa ka talisay, ilmihiisii iyo maatadiisii baa cirida dhooban oo wiilal dacas wata u taliyaan ninkii lahaa inuu qalin u isticmaalo dhul Daaro. Taasaa keentay jawaab. Annagu waa ka hornay Jubbaland baan ku dagaalanay hawada in laga xiro, ciidamo in lagu raraan ka dagaalamay, siyaasad baan uga dagaalamay, hub iyo ciidan hadday noqotana waa gargeynaynaa berri. Tan hadda adigu aad dowladaayo aad leedahay waqooyi barin sidoo kale halkaasaan ka taagan, laakiin adigu waxaad raacday kii cadowga ah. Ninka cidlada uga dhaqaaqayna waa adiga, cidlada ninku maanta uga dhaqaaqay waa adiga oo doraad lahaa. Gobolada waqooyi waxaa rajaynaya in dadkaas walaalaha wax wada lahaan jireen isku tagaan oo maamulkii Somaliland ay ku noqdaan. Weliba waa waayay dooda, wuxuu yidhi boolansigaasu miisku noo saaran, waa ka sugaynaa ma oran, waa ugu baaqaynaa ma oran, ha wada shireen ma oran, boolansigaasu miiskay noo saaran yihiin. Tan waqooyi bari hadda dooda ku xoogsanaysin Sool sanduuqyada aad ciridda la taagneydeen maalintii waxaan daawanayay madaxda meesha la dhaho waqooyi ama Khaatumo, madaxweynuhu waa ku jira 2 wiig baad ciridda Waa wallaahi billah, nimankii xataa wafgaayo Xamar ka yimi oo ina Bidhaan ku jiray baa ku jiray. Meel baa lagu qabanayay maaraboorka, meel bannaan kolle sanduuqyada waa la codaynay. Waqooyi Bari baad codaynay. Doraadna wuxuu yidhi saddex degmaa laga qabanayaa oo Soola, 5-tii milyan oo kartoon iyo sanduuq oo warqadaha ku codayseen aan weli la qaadin, qashinkaa lagu shubay, dab baa lagu dhejiyay. Ilaa gobollada maxaa la oran jiray aad sheegateen baad ku codayseen, saddex degmaa laga codaynayaa buu yidhi Soola. Dhaqaalihii waa ina ka reeb, dadkii waa ina ku diray, waa kuwan halkan aad ka caytamaysaan. Gobolkii Waqooyi Bari wuxuu yidhi Somaliland ha ku noqdeen. Weliba wuxuu yidhi miiskay noo saaran tahay arrintaas, boolansigaasu inaan hirgelino saxiixno baarlamaanka geyn. Ereyga baarlamaanka ma uusan oran, laakiin dadka af Soomaaliga yaqaan boolansigaasu miiskay noo saaran tahay micnihiisu waa maxay? Waa in madaxweynuhu saxiixa ama baarlamaanka geeya. Haddaan af Soomaaliga intuu siduu ahaa lax laga bedel. Marka in adeer annagu waxaanad ka sheekaynaysid aflagaadaan ku samaynay, war cadowgii dhulka duulaanka ku ahaa baad kaarbad u dhigteen, dastuurkii Soomaaliyeed oo lagu weerari lahaa gobollada Soomaaliyeed baa tan maxaa la oran jiray leedahay niman baa xisbiya. Dee xisbi najaasaha meel kasta waa joogaayo, gurigiisi iyo dadkiisii ka fowdoobay, hubka iyo rasaasta iyo boolansiga lagu soo weerarayay niman Siciid Hartiya qayb ka ahaayo baarlamaanka iyo guurtida iyo ciidamada ku jira. Yaa ciidamada wey kuwaasna xaaraan baad ka dhigay, waana xalaal baad ka dhigay, labaduba xaaraan weeyaan. Le dooda adigu waad ka bakaylaysaa, laakiin anigu ka bakhayli mayo. Nin dadkii iyo gobolkii iyo maatadii iyo ilmihiisii wax duulaan lagu yahay qayb ka ah Dhulbahantow, idinku waxaa weeye waxay idin yihiin wax Puntland lagu weeraro, wax xalaala, wax waxay ka shaqaynayaan shuruuc tahay, laakiin anagu ma ahan leen najaaso wey ka aad ka sheekaynaysa iyo kan jooga Somaliland oo baarlamaanka xukuma waxa ay wadaan waa horgalayaal baan leen. Waxaan ku taageeri karnaa dastuur Soomaaliyeed, shuruuc Soomaaliyeed, ummadda au matalo inuu xaqooda u soo dhiciyo, dadka kaleoo Soomaaliyeed waxa ay dowlad ku gaarayaan oo horumarna inuu ka shaqeeyo, dowladda u shaqeeyo, au la xisaabtamo. Laakiin nin inuu shaqeeyo oo xisbi aan doorasho ku soo bixin la dhaho xisbi baa tahay, inta biin loo geliyo qalin maxaa loo jiray jeeb, waxaas xisbi lama dhaho. Waxaan u malaynayaa qolihiina Waqooyi Bari waa dee waa siyaasadda cusub iyo dowladda cusub hadda lato 3 sano jidha, wixii idinkoo aan socod baran baad orod bilowdeen. War waxa falanqeeyo meeshaan Puntland gobolkaan imaada, maxaa la oran jiray meesha la dhaho Garowe imaado, bal shuruucda bar. In adeer aflagaada ka hadli mayno, wiil caytama meel kastuu jooga, adeeradaabaa kasoo caytamayay Somaliland Majeerteeniya ku hay taas caanaha laga caytamay markii cadowgiina la joogay oo calanka iyo udhigan kaarbadada gadgaduudan. Annagu cay kama daba tagno iyo wiil meel ka caytamay. Tan kale oo aad leedahay waa la marti qaad Puntland meeshii laga xukumay waxay ahayd meeshii lagu shiri karay, taas caana dagaal baa ka socday gelgelin bay. Puntland hadday diiday waxaa ugu soo diri weydeen, madaxa ugu soo diri weydeen, isma ugu soo diri weydeen, annagu waa guurnay oo dowlad baan yeelanay in wax kala saxiixan. Haddii Puntland khaldanto aysan ina ku raacin, laakiin nin baa meel soo istaagay wuxuu yidhi Puntland baan magacaabnay, Puntland idinkaa ka tegey, diyaar baan ahayn inaad ka tagtaan oo dowlad samaysata, laakiin idinkaa cadowgii shal rasaasta isna ku leynayana u tegey, kuwii kale dhulka duulaanka ku ahaana u tegey, dantooda inayna markayna ku gaaran yiri saddex degmaa laga qabanaya. Ugu dambaysna yiri Somaliland waa inay isku noqotaa gobollada waqooyi, ay waxay wada lahaan jireen ay ku heshiiyaan, annagana boolasiga miisku noo saaray. Waxaa daba gasheen waxaas weeye, waxaan xisbiyadaad ka sheekaynaysa xaaraanta idinka layna ku qayaa madaxweynuhu dhex taagnaana waxa noocaasa weeye aan kusoo bixin doorashada iyo degmooyin aan la teginoo laga samaynin doorasho ama cod lagu kala baxayo ama maxkamad kala saaray oo gacan ku samayska oo gacan ku rimiska oo wiil Abgaala uu samaystay si uu ugu duleeyo dad oo kursigaa uusan uga kicin, ayadii baad ku raacday. Anugu kuu hanjabi mayo, qardhaan leen waa ku raacaynaa dhulkaan maqalinada. Waxaad ka sheekaynaysa Eeri Gaabay, dalaarti baa dagaalka lagu galay isagoo aan minaysneed baa isqaaday, waxaa isku sii daysay meesha loo jira Eeri Gaabo. Ee wixii halkaa ka dhacayna dhibaatada halkaan ku falanqayn mayo, hadalka caloosha kasoo ridi mayo. Bal adeer dhulkaa ku hormara, halkaas cadowgiina ka jira soo xoreeya, albaabada ka soo xira, beeraha iyo meelaha ceelasha iyo webiyada ay ka fatahayaan baa dhulkiiniya soo ceshada. Markaas dee dhulka intaas haddayna deeqi weydo, annagu diyaar baan idin annagoo niman haddii maamulka wixii kale lagu garba weyneynayo ama wax inay ku soconayaan, inay ku shaqaynayaan ama gobolku inay ku dhiso ilaa gobollada Soomaaliya lagu dhisaayo. Daarintii Xafidullah Gala Jaamaca u lahaa gobollada Puntland qayb baan u baahanna annagu, taasaan nin isino Puntland arrintaa ka jawaabay garaad ku afceliye ma jirin. Dhulka in la wada wadaago oo maamulka la weyneeyo oo gobolka loo weyneeyo diyaar baan u ahay. Meel daran idinka aynu isku sii daaya, kii maqnaana cadowgii uga soo cararay, kii kalena dhibaato keenay iyo siyaasadan meesha ka shaqaynaynin, kii Puntlandna waxa weeye annagaa le caawa laho wixii hadda Laascaana ay dhaafi laadahay oo gobolka Sanaaga tegi laadiin iyo Karkaar sheeganaysa. Warwal miyirku intayna kusoo noqdo dib iskugu noqdo oo bal isa soo saxa, markaa dooda dib iskugu soo celiya, markaasaynu waxaynu ka doodno miiska la keeni karaaba laga wada hadli karaa. Laakiin intaan aad helicopterta Xamar u saaran tihiin, ilma adeerayaalow, annagu doodiinu waa ay qarriban tahay.